Alxamdulilaah, suma alxamdulilaah, alxamdulilaah calaa nicmati min aliimaan. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu hogaaminayo. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, ciidamada halkan aan martida ugu nahay. Waxaan si gaara u salaamaya iyaguna ciidamada amniga ee nabad sugidda. Waxaan mar labaad salaamayaa iyo mar saddexaadba guddida Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan departmentkan hoos tagno, departmentka relationka iyo uu ka yahay guddoomiyaha Maxamed Axmed Sulub. Waxaan si gaaroo kale u salaamayaa aabbaha iyaga noo gaarkaa ee halkaa dhan walba noo garab taagan, eenu garab waalidnimo iyo garab kaleba ka helay, Axmed Yuusuf Walcadde, oo leeyahay isagana Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaa mahad weyn iska leh Ilaaha weyne Raxmaana ee halkan nabada nagu keenay, annagana nabadgelyo nagu keenay, ee barnaamijka Shaqo Qaran noo hirgelin oo waafajiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iska lahaa fikirkii iyo maskaxdii iyo go-aankii uu ku hirgeliyey barnaamijka Shaqo Qaran National Civil Service-ka. Waxaan leeyahay madaxweyne, barnaamijkani waa wax lagu qanco, waa wax lagu farxo, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkaasi inuu noqdo mid sii socda intaad xilka hayso iyo kabacdiba. Waxaan rajaynayaa oo kale madaxda kaa dambaysa inay kaaga daydaan, waayo waa mid hirgelin iyo motivation oo ah iyo dhiirigelin oo ah dhalinyarta annaga ah iyo kuwa naga dambaysaba. Waxa kale oon iyadana mahadnaq aan la soo koobi karin leeyahay guddida Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa, weliba departmentkan uu hoos tagno oo ah departmentka relationka iyo coordinationka, weliba deputyga ka yahay Maxamed Axmed Sulub uun hore usoo sheegay, iyo Axmed Yuusuf Goolcadde, oon iyagana leeyahay Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Iyagaa si walba isku kaya garab taagay, iyagaa waxaan kuudhi si walba noo soo dhaweeyey. Waxaan gaar ahaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adin, oo ah aabbaha meesha nagu haya oo si weyn noo dhiirigeliyey, maalin walbana noo soo bandhiga mabaadi'dayada ku saabsan Shaqo Qaran iyo halkaan ku soconno. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Marka xigto waxaan u mahadnaqayaa hablayo inamaba ardaydii ku guulaysatay barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan leeyahay weliba gaar ahaan inamada aad baad u mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka, kuwa qalabka sida, ciidamada booliska. Waxaan leeyahay idinkuna idinkaan marti idin nahay, aad baad noo soo dhaweyseen, soo dhaweyntiina waan ku faraxnay. Ilaahay idinkana abaalkiina jannaha ka dhigo. Halkan waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo dhowr kelmadood oo kooban, dadku way fara badan yihiin. Waxaan doonayaa horta inaan idhaahdo madaxweynaha, inaan idhaahdo barnaamijkan waad arkaysaa, barnaamij annaga iyo kuwa naga dambeeya labadaydaba dhiirigelin noo ah waxa weeyaan. Teeda kaleeto waxa weeyaan annaga iyo inta guryaha joogta, inta jaamacadaha ka baxday ee guryahoodii fadhida ee bilaa camalka ah, dhiirigelin bay noo tahay. Kuwa naga sii dambeeyana waxaan rajaynayaa iyaguna jaaniskaas oo kale inay helaan sidaas oo kale. Waxa kale oon annaga iyo shaqo qaran ahaan inama iyo hablaba waxaan rajaynayaa inaanu noqono qaar ka soo baxa doorkiina lagu talagalay. Waxaan doonayaa dhalinyarta Shaqo Qaran inay noqdaan, oon ku rajo weynahay, kuwii mustaqbalka maanta iyo ka soo socda ee Somaliland kuwii bedeli lahaa inay noqdaan. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, barnaamijka iyo fikirka adigaa iska lahaa. Waxaan rajaynayaa annaga iyo kuwa naga dambeeya dhammaantayaba inaad si aad u hirgelin lahayd aad falowga qabato. Ilaahayna inuu kula garab gala ayaa wanaagsan. Waan salaamaya dhammaantiinba.